Dallada Damal oo ay ku midoobeen ururada haweenka ayaa saaka si iskaa wax u qabso ah ku bilaabay mashruuc ay ku banaynayeen wadooyin oo xidhay garanwaa, gubayna qashin buuxdhaafiyey dhabarka dambe ee xerada ciidanka militariga. Haddaba dalladan Damal ayaa mashaariic si iskaa wax u qabso ah ka fulisa magaaladani Burco, iyadoo caawisa dadka tabaalaysan, howlaha danta guudna iyadoo gacanteeda ku qabata. Mana jirto cid ka caawisa qabashada howlahani. Waana kuwan xubnaha dallada Damal oo ka warbixinaya mashruucani ay maanta bilaabeen.
Annagoo ah dallada Damal ee ka dhisan xaafadda Caqiibo, waxaanu maanta howlgalkayagii Caqiibo maanta waxaanu ka bilaabnay howlgalkayagii xerada koofiyad casta gaasta qaybteedii dambe ee dixda iyo maxaan sheegaaye ayaanu ka bilownay. Haddaanu ka bilownayna waxaanu garaacaynaa garanwaagii aanu awalba garaaci jirnay, annagoo waxqabadkeegan ka bilownay 2019-ka bishiisii sideedaad iyo ilaa iyo xilliga aanu wadno, aanu ka shaqayno waxyaalaha badan ee jaariga ah ee maxaan sheegaya dee Ilaahay subxaana waqaadira Ilaahay loogu dhawaado, annagoo haweena oo aanan cidnaba ka helin taakulo iyo maxaan sheegaya gacanqabad. Waxaanu ka u taagannahay habeen iyo maalin haddaanu nahay dallada Damal ilaa taariikhda aan sheegay inaanu danta xaafadda iyo danta dadweynaha iyo danta Tog Dheer oo dhan inaanu midayno oo aanu ka shaqayno wadooyinka, maxaan sheegaya dhallinyarada wacdigelintooda, curyaamada, agoomaha, maxaan sheegaya dadka caamiyada ah ee jilicsan. Maxaan sheegaya iminkana waxaanu hawsheedii kusoo aanu wadnaa maanta ay noo bilaabantay.
Caawinaa dadka danyartaa, annagoo wax horeba nalaga duubay oo aanu caawinay intaas oo danyara oanu siinay raashin. Intaasoo sanana waanu soo shaqaynaynay. Iminka waxaanu qabanay inaanu garawaagii gurno, nadaafadda, bilicda wadooyinka. Waxaanu qabanaa wax kasta oo danta guud ah, wax walba waanu qabanaa haddaanu nahay dallada Damal. Welina waanu shaqaynaynaa annaga oo aan taakulo iyo waxqabatoona aananu helin.
Dallada Damal waxyaalo badan bay soo qabatay, way caawisay masaakiinta, curyaamiinta, iminkana way caawinaysaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaananu soo dhawaynaynaa madaxdayada, waxaanu soo dhawaynaynaa ciidankayaga qaranka, waanu soo dhawaynaynaa ka gobolka, waanu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeyray guddoomiyaha dallada Damal, Marwe Faadumo Maxamed Kaarshe, iyadoo dowladda ka codsatay in ay gacan qabato dalladani, islamarkaana ay ka qayb qaadato mashruucan ay maanta bilaabeen.
Waxaan halkan aanu ku tumannahay maanta oo aanu ku shaqaynaynaa dallada la yidhaaho Damal oo ka tirsan waaxda Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadaha xeeran xerada gaaska, Caqiibo, Xerogaas. Marka waxa weeye waxaanu ka howlgallay oo aanu qabanaa garanwaayada ayaanu haddeer gacanta saaray, garanwaagaasoo keenay aafo ku keenay dadka, maxay tahay, dhallinyaradii, waayeelkii, dhulalkii waddooyinka ahaa ee la marayay oo uu xidhay, dhufays uu noqday oo ay gashay tuugtii. Maxay haytay, garawaagaas oo aafo badan keenay ayaanu ka howlgallay haddaanu nahay annaga iyo qaranka xerogaasta, ciidanka qaranka xerogaasta, ciidankaas oo nala saaray awoodda, noona tilmaamay goobaha aanu ka shaqaynayno ee maxay haytay xerada hareeraheeda, naganala qayb qaatay saaka oo nala shaqeeyey, si khayralxadana noola shaqeeyey, aana ka arki doontaan TV-ga. Dowladda ka codsanaynaa inay halkaa si ay cagafna noogu caawiyaan si garawaaga iyo loo jaro, biyaha jabinta biyaha ku soo baxay xeryaha ku soo noqdayna looga jabiyo ee dixda gudaheeda ayaanu doonnaa xerada ku soo jabay. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay hoos u eegto xerada milatariga dabadeeda, guryaha dumay ee xerada milatariga dabadeeda inay eegaan. Annaguse waxaanu howlgal ka nahay maanta oo ku jiraa bisha 23-keeda 2014, 2019-ka, waxaanu halkan kaga howlgallay shaqadii maxay ay tahay garanwaaga ee aafada annaga aanu tusaale ahaan ku qaadanay dallada Damal oo noo muuqatay inaanu fulino maanta dallada, dowladdana aanu ugu dhigno, aanu u siino baraarujin weyn si ay noogala qayb qaataan.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.